Xildhibaan, ugu horreyn Bulsha TV waa kugu soo dhoweynaya. Waxaa jira warar sheegaya guddoomiyihiinii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu xilka guddoominimo iska casilayo. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dee golihiinnii kama soo dhex muuqan, inkastoo wararku sheegayaan inuu gobolkii Sool ku maqan yahay. Maxaad bulshada u sheegaysaa?
Horta hawshii qaranka ee loo doortay unbuu hayaa. Hawshii qaranka ee loo doortay buu hayaa. Nin mas-uul ummadeeda oo dadkiisii isdilayaanoo hortiisa ku dhimanayaan oo ku dhaawacmayaan oo qaxayaan oo ciidankiisii baaba'ayo oo rafaadayo oo aad og tahay dad cadawihii inuu dalkiisii soo galay, horta fadhi uma yaal. Ninka markaa ka sheekaynaya ee waxa weeyaan habar walba fadhida walba sidaasay ahayd legdani wax uga fudude. Anigu waxaan filayaa ninkaasi duco iyo karaamo wixii lala garab istaagayo qaran iyo bulsho iyo ummadba ayuunbuu u baahan yahay. Waa nin dalkiisii cadow soo galay oo ummaddiisii isku dilayo, isku baabiinayo. Marka waxa weeye nin ragana xataa umuliyadii way ka umuliyayda ugu adkayda oo aynu wada ognahay oo hooyadu soo martaaye. Arrintaa waxaan aaminsanaya arrin dhaaftay inay qadiyaddan qaran ee maanta taallaa ay tahay. Markaasi ninkaasi duce iyo habaar midna uma baahne. Wuxuu baahan yahay waxaynu qaban karra ummad ahaane. Dacaayadahan kale ee la wadaa meesha ma yaallaan. Hawsha uu ku jiraana waa hawshii halkan uu ka hayn lahaa ee ummadda iyo qaranku u edmadeen ee loo doortay unbuu halkaana ka hayaa. Waad mahadsan.
Waaye, markaa ma waxaad leedahay waa waxba kama jiraan wararka sheegaya inuu xilka uu ka tegay?
Wallaahi xilka meeluu kaga tago iyo meel uu u dooranayo kale midna ma taalle. De haddii ragga qaar soo jeedinaya leeyihiin tolkiisa qaxay ha raaco, taasi waa arrin gaara. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nin dadnimole inuu yahay oo dalkiisa iyo bulshadiisa iyo qarankiisaba difaacaya, oo Somaliland iyo meesha uu madaxda ka yahay nin ku dhiiran inuu difaaco oo nabadeeyo inuu yahay. Itaal halku dhigaana waa gaar baan lehay.
Kalfadhi baad yeelateen golihiinnu saaka, muxuu ku saabsanaa?
Arrimaha ugu badan ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa warbixinihii guddiyada oo guddiga joogtada ugu horraysay. Si fiican buu furmay goluhu, inkasta oo arrintan yacni taagan ee bulshada dhexdeedaba muranka ku haysaa, golaha laftiisuna dee ayagoo bulshadii ka mid ah, weliba mas-uuliyaddiina noo dheer tahay. Lascaanood baan ujeedaa, ay murankeeda iyadna leedahay, oo ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, yacni adayga arrintu ay leedahay oo dhinacyo badan aynu aragno jariimooyin badan oo leadership criminal decisions ay dhaceen say doonaan baadaane, oo maanta dadka ka dagaalamaya Laascaanood ay ka mid yihiin ay garaadadii ama salaadiintii ka mid yihiin, ay ka mid yihiin xildhibaanno golihii dhexe ee baarlamaanka Soomaaliya ah ay ku jiraan, aanu caddaynay magacyadoodana aanu hayno, golaana ka sheegi doono. Haddana si walba haatee dee guddiga arrimaha gudaha ayaanu warbixintooda dhegaysanayna saaka. Marka kolleyba waxaa ku jira arrimo kale oo iyaguna aad u adag oo golahan u baahan yihiin wax ka qabto, oo arrimaha qoomuluudka ah oo kolley xeerlaalinta xeerlaalyaha guud loo yeedhay, oo guddiyada caafimaadka loo yeedhay ama guddoonka mixnadlayaasha caafimaadka iyo meelihii ay khusayso dhan loo yeelay. Ayaga laftoodu wax badan oo tala ay u soo jeedinayaan golaha, goluhuna dabcan ay tahay inuu ka howlgalo qodobada. Laakiin xasaasiga ah kolley baan imaka yara taabanaya waxaa ka mid ah dadka caafimaadka ka shaqeeya oo aad oo cabasha ay jirto. Marka ama dadweynaheenna dhib ha ku timaada caafimaad, ama dawo qaldaroo la siiya ha jirto, ama dad aan shahaadadii iyo aqoontii laga rabay aan lahayn oo caafimaadkii gacanta u galay ha jiraan. Arrin annaguna aanu wax kala qaban doono oo maanta warbiximaha ku jirtay ayaa iyaduna jirta. Arrin kale oo qiimaheeda leh oo arrimaha guduhu soo jeediyeen baa iyadna jirta, oo hawadii dalkan iyo dadkani lahaa sidii wax looga qaban lahaaya. Waxaan filayaa inaan qori inaga dhinnayn, xoog inaga dhinnayn, qaabna aanu inaga dhinnayn. Aynu wada arkaynana maanta wixii aynu nabadda u haysanayno cadowgeenna ku soo daynay dalka iyo dhibaatada uu keenayna aynu arkayno. Arrintaasina arrimaha guduhu, guddiga arrimaha gudaha goluhu ay soo jeediyeen aanu aragno arrin iyadna qiimaheeda leh oo markaa kolley warbaahintana ku jirta aad wada arki doontaan, oo kolley bulshada reer Somaliland anna aan ka codsanayno siday wax noogala qaban lahayn.
Iyo arrimahan oo kale markay yimaadaan, xildhibaan, ee marka dalka uu ku soo kordho caqabado, conflict ama dagaal ha noqdo, arrimahaasoo kale guddi waad sud iman jirteen golaha markaasi shacabku ay soo doorteen, laydinma hayo.
Way socdaan oo arrimahaas way socdaan. Warbixinaha markaanu dhegaysanay noo dhammaadaan, kolley dhowr guddiyo kale la dhegaysan doonaa. Wixii ku xigaana waxa weeye golaha oo albaabadu u xidhan yihiin oo madaxa isla gala. Waad mahadsan.
Baafin badan baa baryahan dambena soo baxaysa ku saabsanaydeen golihiinna oo xildhibaanada maqnaanshihiisa badan yihiin. Maxaa u sababa?
Dhowr arrimoodba way u dhacaysaa. Horta dee dhimashooyin baa inagu dhacay oo wada ogtahay ciidankii qaranka in badan laynaga laayay oo cadow inaga laayay, waynu wada ognahay oo waxaynu wada garanayna weeye, oo cadowgii Soomaaliya oo ina soo galay uu inaga laynayo waad ogtay. Guri walba waa laga ooyey.
Marka waxa weyan xildhibaanadu inay dadkii u tagaan oo constituency-gii gaadhaan oo guryihii laga ooyey laga dhintay in ay tagaan, dee waa arrin meesha taalla wey. Marka waxa weyan taasi kolley wey waa ka mid habsannada xildhibaanadii laga soo doortay gobolka oo iyaguna dee hawsha ku maqan oo saacad walba iyo minid walba ku maqan. Guddoomiyuhun baad sheegtaye, guddoomiyaha raggii kale ee ama la tartamayey ama dooniya gobolka ka soo jeedina dee way joogaan ilaa maalintii dagaalku bilaabmay, ama Yuhuuri ha joogaan ama Buuhoodle ha joogaan ama Wirwir ha joogaan ama yacni nabadda siday ayaguna uga shaqayn lahayn bay dee ku maqan yihiin oo u joogaan. Dee waa ka midoo waa golaha, waa hawl ka dhiman oo waa xubno ka dhiman weeye, ama fasaxa ku maqnaadaan. Xanuunkuna waa wax iska caadiya oo dhaca, isaguna waa jira, fasaxyada caadigina waa wax dhacay. Marka waxaan isleeyahay golaha siyaabaha uu habsanadu ay u dhaceen xaaladda dalku may la socotaa, laakiin wax gaarahi ma jiraan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.